Gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Saadiq Abshir Garaad ayaa caawa kormeer ku tegey seejooyinka xilliga habeenkii shaqeeya, halkaasi oo lagu diiwaangelinayey faylal dhaadheerna ay ugu jireen bulshaweynta ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee magaalada Laascanood. Gudoomiyaha oo saxaafadda la hadlay ayaa run ahaantii ku baraarujiyey shaqaalaha guddida doorashooyinka ee hadh iyo habeen u taagan sidii ay u diiwaangelin lahaayeen bulshada deegaanka, isagoona guddoomiyuhu sheegay in Laascaanood ay tahay meesha keliya ee xilli habeennimo ah la iska diiwaangeliyo.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaannu kormeer ku soo samaynay goobaha diiwaangelinta degmada Laascaanood caawa bishu 29, sida ay u socoto iyo runtii fursadda ay u heleen dadka muwaadiniinta ah ee maalintii xoogsatada ah ama waxbarta ee aan maalintii jaaniska u helin in ay habeenkii u helaan inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa guddi ahaan naga go'an dadka howlwadeennadana uga mahadcelinaynaa inay habeen iyo maalinba dadka u shaqaynayaan. Ammaan tan waxay calaamad u tahay amniga ka jira caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dadkeedu sida ay ugu diyaarsan yihiin inay xaqooda dastuuriga dhacsadaan. Iyaga isu soo abaabulay, iyagaa habeenkaa safka ku jira. Hareerahayga inta tuban waa u jeeddaa, weliba dhallinyaro u badan. Waxaannu ku boorinaynaa sida dowlad goboleedka Waqooyi Bari caasimaddeedu ay u shaqaynayaan, shacabkeedu u diyaarsan yihiin, isu diiwaangelinayaan, Soomaaliya qaybaheeda kale oo dhamina inay ku daydaan. Maanta waad la socotaan, waxay u ahayd sharaf reer Waqooyi Bari in baarlamaanka Soomaaliya maanta laga sheegay habeennimo inay isdiiwaan gashaan. Waa ilbaxnimo, waa amni, waa diyaarsanaan, waa rabitaan bulsho iyo dadka inay garanayaan waxa ay xaqa u leeyihiin iyo waxay doonayaan. Marka waxaan muwaadin, xaqaaga adaa iskale, codkaaga adaa iskale. Waxay kuu goynaysaa mas-uuliyiinta dowladda heerarkeeda kala duwani inay noqdaan adeegayaal bulsho, dadka u shaqeeya. Markay kii mutaysan ay codkooda siiyaan, kii aanay mutaysanna inay codkooda maalintu u baahda ugu baahi badan yahay inay ka wareejiyaan kursiga. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.